Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan maamo, kusoo dhawaada dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo. Aad baan idiin soo dhaweynaya maamo, mahadsantiin.
Wow. Kalaasyada ardayda ka soo dabaxayaan, then safka markay soo istaagaan waxaa la qaadayaa nashiidooyinkii anta la qoray bis.
Waa adiga arkaya dee managa markii naloo hagaajiyay, Ilaahay khayr ha siiya dowladda hoose Hargeysa noo hagaajisay. Dee annaguna waan sii wanaajisano, adiga arkaya quruxdiisa. Dee ubixiina waa kusoo dhiiranayaan oo adiga arkaya gabadha quruxdooda. Aqooniyan baa laga dhisaya, quruxdoo kaliya lama dhisay ilmaha, aqooniyan akhlaaqiyan ayaa loo dhisaya maamo. Dee Ilaahayna ha nagu asturo maamo, inoo soo duceeya anagana Ilahay nagu asturo.
Saaxiibayse walan ma fiicantay? Haye, macaa Maxamed. Maxamed, calinkaagii miye maanta? Calintaadii waa tan soo maaha? Ku soo qaaday calankii oo halkaa kaga dhacay, waa tan soo maaha? Maxamedow, xaggaya ka salaamaysaa hooyo? Kow, haye, macaymadaadii? Macaymada oo maamulaha wey haloo sacabka, maasha Allah. Hadda waxaa laygu yidhi maamulahan sugaynaa xafiiskii maamulaha iyo kadib buu imanayaa. Waxaad dhegaysan doontaan ardayda saa loogu yeedhayo. Marka jeliska hadduu dhacaya, waa kaa jeliska, waa jeliskii. Waxaan maanta joogaa meeradii ugu caansanaa bartan waagayga waxaa faysan jirtay Salaan Siraad la odhan jiray iyo Faadumo iyo waxaan kasii xasuustaa oo kale Cudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Team Ex Hargeysa meel kastoo joogtaan aad baa idiin salaamay. Maanta waa iskuul cusub iyo arday cusub oo noqon doona insha Allah. Waxaanu joognaa aw baskan wuxuu ka yimaaday iskuul aan dhigan jiray. Basaska hadda way soo dhigeen. Marka waxaan u soconaynaa dhankaa iyo suuqii inamariyaan leenahay asxaabta. Halkani waagaygii xitaa jaam may ahaan jirin. Warrama, warrama, maxaa dhigata aduna?
Anugu macadka.
Macadka kee?
Alwaxiin.
Alwaxiyin. Adna?
Macadka.
Macadka laftiisa intii asxaab, maasha Allah. Hay, aad baan ku salaamayna. Raggaasna Alwaxiyin bay tegayaan. Marka waxaan inagu tegaynaa waa dhankaa iyo halkaynu tegaynaa Albaxrayn. Waxaa ila socda Ustaad Saalax Digle. Ustaad, goormaa kugu dambeysay? Goormaa halka kugu dambeysay? Egas waxaa garanaya waan kuuri Albaxrayn iyo Guryo Sama.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Albaxrayn iyo Aad iyo aad.
Kow waa kusoo tusaya. Guryo Samana way tegaynaa.
Waay.
Allah, maxaan bartaa ka soo baxay.
Luuqaa yar.
Haa.
Haye. Luuqa yar halkaa dalcadii.
Anigoo le macallinkii ka gaar, hebel baa taagan, hebel baa taagan.
War saaxiib, keebad socotaa? Baxrayn. Bal Baxrayn ka war.
Allah.
Wallahi wuu fiican yahay saaxiib.
Imise iskuul baa inta ku yaala horta?
Waxaa ku yaala Baxrayn iyo Guryasame iyo iskuulo badan buu ku yaalaan saaxiib.
Soo maaha?
Ah.
Iyo Future iyo.
Haa.
Future ku yaala soo maaha?
Ah, Future nooga xagga ka soo horjeeda isaguna.
Adigu waxaad dhigataa
Ah, Baxrayn baan saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah. Annaguna maanta dee waanu iskuulle baan kusoo biiray.
Haa, uga soo biiraysa insha Allah.
Sano wax ka hor baa noogu dambeysay anaga iskuul. Horta inta xilma kugu dambeysay?
Aniga iskuulka uu imika dhigto ayaa waan ka baxay.
Wallahi.
Haa. 2000 iyo anigu 2008 baa dhawey class eightkii.
Maasha Allah.
Kadib secondarygii meel kalaan tegey.
4 sano iga horreysay.
Maanta hay waxba noo sheeg sheegay. Maanta laakiin waxaan dib u soo booqanaynaa iskuulkii. Horta Albaxrayn berri bay wada wadaneen tegaynaa insha Allah, laakiin iskuulkii baa waxaan tegaynaa Gurya Sama.
Primary.
Ha.
Aad iyo
Ugaas, imika Albaxrayn waxaa loo bedelay samaha?
Ah, waa laga bedelay luqadii.
Ha, carabida laga bedelay.
Ah, waa laga bedelay.
Marka Ingiriis.
Haa, Ingiriis buu ku baxaa.
Ingiriiskuna waxa weeye
Waa sidan. Haa, madowga cadaanka.
Marka ardaydii waxa laga wada dhigay miya?
Haa, saas baa laga wada dhigay.
English.
Haa, English baa laga wada iyo dariiska.
Iyo dariiska waa isku Ma kala garanaysa.
Waa gartay, waa gartay. Marka dee luqadda ma inaad si fiican uga hadlo?
Lawaan ku hadalaa mee.
Haye.
Tiinta Soomaalidu ku wada hadli jirtay waa lagu wada hadlayaa.
Haa, tiidii.
Tii cadaanka lama haye.
Haa.
Intii la isla yaqaaneen.
Intii isla yaqaanay iyo deen yaro kale lagu biiriyey.
Aad iyo aad, aad iyo
Halkani waxa weeye waagaas basketballsha iyo eriyada xaruntii degmada Maxamuud Xaali Maxamuud Axmed amaye Maxamuud Haybeed. Berigayga nin yaroo tayb yar sidan jiray baa hor fadhiisan jiray. Meeshuna dee san may qurux badnay. Xanaanadii xaggani soo maa? Xaaji, ma guriga sabaa xageed ka timi? Ardaydii ma soo dhigtay? Ardaydii baa soo dhigtay. Dee niyo waxaan islaaba maku Albaxrayn ba kugu ballamiya qore.
Ya.
Qolaa kugu ballamin lahaa.
Halkee?
Dee Albaxrayn.
Qola limaga dhigay talo kuwaasna goormay dhigaya?
Soo maa?
Igu horeysaba.
Ha, way isku dhacayaan.
Moj imaga igu horeysaba kuwan.
Wallaahi.
Idinku waxaana duubaysaa waa maxay?
Waxa walaal weeye, iskuulka waa ku soconnaa maanta, arday baan dib u noqonayna.
Waa sax, waa aad iyo aad baa.
Ayo walaal, adaa mudan walaal. Maasha Allah, iskuulka Albaxrayn buu ka shaqeeya malaha. Ha, maasha Allah. Halkaas anagu saa orey ugu laabi jirnay Albaxrayn dhac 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 soo ma garoonka, laakiin ka soo gali lahaa xagga ka fahmaya. Allah inaade barsaa igu qabo, xasuus baan daanu galayaa dee.
Luuqa luuqa.
Ha, si fiican baan u galaya xasuus. Bartan buwaaga waxay nala ahaan jirtay annaga iyo nin Xamse la odhan jiray iyo Doctor Faad iyo tiim badan ba halka ka salaamaya. Dee gurigan saa umu nolomu gaabnayne, halkaana geed gobaa ku yaallay oo wani geed usgaa soo la jaray geedkii gobka. Ha, roobi waxbaa riday waagan. De waxay nala ahayd bartani bismillah Albaxrayn ta yar. Tan maad ku bilowday mise adigu?
May.
Tashishuun maad ku bilowday?
Ah, tashishuun baan kasoo bilaabay.
Maasha Allah, maasha Raggan waa raggii dhowaan dhaweynay dhameynayay iyagu.
Iskuulada sare baan kasoo qaaday.
Maasha Allah. Magacaagii ugaas nagu celi.
Cabdiqaadir Saaci.
Cabdiqaadir, basho wanaagsan walaal.
Aywa.
Anna ex Hargeysa.
Ayo.
Maasha Allah. Iskuulka dhigataa?
Baxrayn.
Albaxrayn. Kalaaskee?
Two.
Two.
Two A.
Shandadaas umaan maanta u baahan, wax kale uma baahnin. Ii dhiib shandada walaal, ii dhiib walaal, kaaban hayo saaxiibkaayo ama guryo sama maanta lay qoraya. Hay dhaafin walaa fursadda, walaa fursadda hay dhaafin. Baro asxaabteeda soo eego, fursadda walaa hay dhaafin shandadaas. Bismillah, bismillah. Kaas maanta class one baa laysoo fadhiisanaya, uulo ayaa laysoo fadhiisanaya. Ya maasha Allah. Adu maxaad ku tegeysa?
Bugaagda iibsaday.
Ya, bugaag baa iibsanaysa oo lacagta ma haysataa?
May.
Hee.
Waan qaraxada.
Wallahi.
Hooyad garaacay.
Way garaacaysaa. Masaca ma sidataa?
May. Ah.
Ya.
Ah.
Masaca ma sidataa? Imisa?
Shandada iigu jirta.
Imisa?
Shandada.
Imisa, imisa?
Buraashada, buraashada.
Haa, buraashadaad ku soo qaadatay waa iyadoo dhammaystiran. Kana waa gaadhigii. Kan waxaa ku tegaya?
Muuji.
Albaxrayn. Masaca maanta uma baahanta qadine. Maanta nus saaca haddaa shandada ay siisay, nus saaca qadina ku sii siinay. Ya may, maanta aan ku siiya saaxib, aan ku siiya. Hay hooye, ka qaada halkaa waxaad horta maanta rabtid. May wala horta caadi de saxaabayna ka qaad. Hay, hay kale soo qaado, shandada ku ridanaysa.
Wixii ii keenay.
De way hadda wax kalena ku darso, adayga kala garanaya wixii ardayda. Haa, ardayda adaa garanaya waxa ugu qaalisan waxa doonaysa.
Bas intaas.
Intaas ay xabaa gashay shandadaad inaan kuu soo celinaya. Okay, maanta guryo sama tegaynay, maalin kale idin imanaya idinkana Albaxrayn. Okay, barasho wanaagsan. Magacaagii laakiin maad sheegin.
Khaalid.
Khaalid.
Ah.
Hay hooyo, imse tani? 3000. Hay, shandada ku rida. Okay, ninkaas shandadii siiyey markaa isagana saaciis class weli lama gelin safkii, laakiin haddan insha Allah. Goormaa saaxib guryo sama la galaa? Goormaa la galaa? Yaa iyo 20, 27. Hata waa soo qadina annagu misadaan soconnaa. Sugaan ka diray horta. Waa 7:11. Markaa horta bal nusu saaci. Halkan waxaa fadhiisan jiray waaga Faadumo Siraad. Maalin bay si gaara insha Allah u iman doonaa. Ka Amariya al waree, ninkan mobil u sitahay saxib, mobilku caadi ba?
Ya.
Mobil.
Ah.
Wallahi waagaygii annagu dee ku kashilin iyo labada kuba ku casayn jirnay. Maxaa qaadatay? Maxaad qaadatay? Maxaad qaadatay xaaji? Hay, waa caadi, ana dhex marinaya u daaysan. Okay, qaado, aniga hawshaa dabaraya.
Nine baa ka odhan.
Iska daa.
Ya.
Okay, qaado adigu. Adigu qaado un. Ka barasho wanaagsan saaxiib adigana. Haye walaal. Galaa iska tay?
4-1.
4-1. Haye naad. Hooyo, ii sheeg. 48 09 5 84. Waxaa weeye? Hay. Waagaygii haddaanad kaashka sidan waa iska tegaysa. Markaa guryo samaynu gelaynaa. Ciimo sama? Ay. Soo dhaqsada, soo dhaqsada ardayda. Ardayda dareyska hal mid baa laga wada dhigay. Dareyska waxa weeye dareyskii casaanka iyo caddaanka ahaa.
Hey, ma qortooyo ii war walaal, cala sheegay habi wallah. Haye walaala, kuma tirayn. Dresku waa dreskii casaankii caddaanka ahaa. So ina Maryan maanta idin leeyahay. So right not Saalax, halkan baan u soconnaa. Halka kubadda galabkii dambe lagu ciyaaraa. Halkani galabtii halkan baa lagu ciyaaraa. Garoon ahaan haa, laakiin maanta waxaa layga casuumay oo la yidhahday iskuulkii Gurya Samo oo si fiican loo dhisay. Waa dugsiga hoose dhexe Gurya Samo. Ya safka goorma la istaagi waayaa? Waa la istaagayaaye. Arday cusub, arday cusub baa iska dhigaynaa. Maxaa ka soo saaray? Saasaa la iskuulaadaysa. Maxaa ka soo saaray adeer? Safka gal adeer, waa macallin cusube. Ya macallin cusub, waa macallin cusub oon jaxan jaxayn. Magacaadna? Mustafa. Safka kal, safka, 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 safka waxaan hayn. Ardayda soo dhaqsada, soo dhaqsada, soo dhaqsada. Macallin cusub, macallin cusub, macallin cusub, macallin cusub, macallin cusub. Soo dhaqsa, soo dhaqsa, soo dhaqsa. Oo macallin cusub oo egas Hargeysa dhigaye. Ah, masha Allah, soo dhaqso. Guryo saman yimi maanta. Soo dhow. Maxaad barataa?
Ya.
Galaaseed?
Waxaan five.
Five.
Ah.
Macallin cusub weeye, seed ula hadlaysa? Saf soo gal, soo gal safka guud. Galaaskeed?
Five.
Five. Adna?
Five.
Adna?
Five.
Oo mada five tidhi. Waa is garanaysaa? Ka dhiicay haddaba nacnacay, annagaa garanaynay. Nasi nacnacay, annaga Ilaahay baa ku hadhay ilaahay. Intaa miyaa? War idinkaas intaa sii siiyey. Ha. Waaw. Kula kaftamaya sax. Yes, maamulaha marka koowaad u tegaynaa, waan soo wada eegaynaa. Waa subax kale iyo iskuulkii. Waa caadi walaala, soo dhawaada walaala. Way maanta waa idin imaadeen soo maha? Boqortooyo walaaladayna waa kuwa, maasha Allah. Dirays qurux badan, dad fiican. So waxaynu tegaynaa maamulka. Waxaanu imanay 7:10 ilaa 7:20 waxaa la gelayaa safka, soo maa? Soo maa? 15. Waxba kama harsanadee. Let's go, let's go. Very beautiful. Maamuluhu inuu yimaadaan eegaya markaas. Ayna mar baa ku leeyahay. Maamuluhu halkaas u degnaaba ilati. Inoo yar yar ka baanu ku haystaabe. Ar ku dhac, ku dhac, ku dhac. Arday ku dhac saaxib. Arday cusub. Me. Maamulaha me meeshiisii tilmaam. Ka wi wi wi. Boqortooyo. How toosinaay. Hu. Idhegayso. Alaabta baa lagu biirayaa. Haye. Nabadde, soco soco. Sameede. Kow. Laba. Saddexdii waa see?
Waa sidaa.
Sidaa. Haye.
Afartuna waa sidaa.
Haye.
Shantuna waa sidaa.
Marka ninkaasaa iminka maanta guddoomiyaha miya? Xamuudow, bal ka soo deg inta kale. Waa Maxamuudow. Mikrofoonka inta saa u qabsatid. Bal ikala tus maanta.
Maxamuud kaalay.
Halkaas istaag.
Kaalay orda, idinkuna sameeya saf galo. Saf galo idinkuna. Maxamuud, xagga istaag. Ah, one, two, three.
Kow.
Kow.
Laba.
Waaye kowgu waa seedi horta.
Waa sidaa.
Waa sida. Laba.
Laba.
Saddex. Afar. Shan.
Okay. Maasha Allah.
Nase ku dhe, nase ku dhe.
Anigana sax. Aha.
Soo noqonaynaa, okay? Maamulaha soo tegaynaa, okay?
Waa laydin soo noqonayaa, jooga.
Haye. Hadda waxaa laygu yidhi maamulahan sugaynaa xafiiskii maamulaha iyo kadib buu imanayaa. Waxaad dhegaysan doontaan ardayda saa loogu yeedhayo. Marka jeliska hadduu dhacaya waa kaa jeliska. Waa jeliskii. Halkaasa ka soo yara tusi karaysa. Action. Hadda ardaydii safkay galaysaa. Waa baaro 7:18. Maasha Allah. Safafka ugu soo sokeeya waxaan u malaynaya inay yihiin class 8. Class 8 waa galaasyada ugu garanaysa xoogaa ugu roorroor, iyagana dhinacan soo xiga. Kuwa ka sii sarreeya waa 7. Saasay u galayaan bay la tahay sidii aynu qudhacdheer ku soo aragnay. Marka maasha Allah, xaggana calankii. Marka isla socod wanaagsan. Tiimam kalena waa tiimam aan si fiican insha Allah doono isku baran doono markay yimaadaan maamulaha iyo tiimkii sare. Yes, beautiful. Classka tinaade?
Eight.
Eight. Kaas waa inay idiin sheegay eight kuwa dhinaca.
Kuwaasna waa seven sida. Marka let's go. Intaa ku dah. Wow. Kalaasyada ardayda ka soo baxayaan, then safka markay soo istaagaan waxaa la qaadayaa nashiidooyinkii. Anna maanta way kaa arday baan noqday. Waxaanaydu in badan arag ex Hargeysa oo arday dib u noqday, maantaan arday dib u noqonaynaa, maasha Allah. Iskuul nadiifa, clean ah, saa arkaysaan, aad u qurux badan. Qaybahaasi waa qaybihii class sevenka. Markaas waa halkii biyaha laga cabaayey, halkanna waa halkii safkay ku gelayay. Gurya samo waxaabay ka qurux badan tahay iskuullada qaar, saa arkaysaan. Waa iskuul xukuumiya, waa iskuul dowladda ka tirsan, laakiin maasha Allah aad baa loo qurxiyey. Macnaa weeye dib u habeyn aad u badan ayaa lagu sameeyey. Class five maanta la qoray bis. Halkaas ayaynu insha Allah safafka iminka la toosinayaa. Class 8, 7, 4, 5, 3, 2. 4 kuma jiro gelika damba.
Oh, five, seven, yeah.
Maasha Allah. Wow. Ma tusaya.
Kow, laba, saddex, afar, shan, fidi gacan. Go. Gacan saar. Go. Naso. Digtoonow. Naso. Digtoonow. Xaggaa u dur waari. Xaggaa u dur waariya. Xaggaa u dur.
Maasha Allah. Waa exercise ardayda dhammaantood loo wada sameeyey except hablaha.
Arday walba kor u qaad. Kow, laba, saddex.
Calankaynu salaamayna, diyaar garow, u digtoonow calanka dee. Kow, laba, saddex. Haye.
Dastuurka kugu salaame. Nimo walaalanimo kaaganimo.
Diyaari, way ducaysanaynaa ducadii. Kow, laba, saddex.
أهلا وسهلا، حياكم الله أينما كنتم. ما شاء الله، beautiful. So tiimkaasna waa tiimkii inamada, tiimkaasna waa tiimkii hablaha. All of them halkaasaa ka arki karaysaan. Waa baara 7:30 subaxnimo. Maasha Allah, maamulihiiba hadda yimaadey. Maasha Allah, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaa laga yaabaa in waqtigan oo kale aad ku qaadan jirteen waqtigii iskuullada. Marka maasha Allah, say u nidaamsan yihiin ardayda ka war? Si classica sooma?
Aad iyo aad ka ku qabtay.
Wey.
Bal waxaad iiga warantaa, xilma kugu dambeysay adoo halkan istaagay?
Imka ardayda galaasyada waxaa dareerayay la tahay class 8-ka oo ku xaggaas. Marka maadaama iyagu yihiin ardayda waqtiga hore loo gelayo class 8, saaxib, class 8 soo ma? Ah, wow, team I'm sorry inaad maanta waa idiga jiiray ee ku dhaca waa sidiinii ragga kasii macnee. Legends, ukac ukac ukac, rag adag. Galaaskee wey galaaska socda? Waa galaaska 8-ka, maasha Allah. Ma inaad YouTube ex Hargeysa, maasha Allah. Halka hablii baa iyaguna ka socda class 7-ka, iyaguna san bay u gelayaan. Jawi aad u fiican, maalin fiican. Maanta waa maalin Isniina saarkay may waa Salaasa. Yes, definitely waa Salaasa. So class 6-ka imkana iyaguna dhaqaaqaya, waa arkaysaa, beautiful. Marka waa askar diyaarsan, qof walba galaaskiisu ayuu fadhiisanaya. Jawi qurux badan iyo iskuulkii Qudhacdheer, maasha Allah.
Ustaad, wallahi alxamdulillah.
Dhulku waa la cagaariyey, iyagii aad bay u qurux badan yihiin. Kaale arag weeye de. Marka class 8-kii saasay u galeen. Bal cadda xitaa qurux badan haa. Soo saasay usoo wareegaya iyaguna. Classka tiidinkuna 5, maasha Allah. Ayinaadan aad baa u mahadsantihiin. Ka legend. Haye, class 5-kii iyaguna waa ka 4-kii, maasha Allah. Kale dhanka hablaha inamadun bay wadnay, maasha Allah. Galaasyadii yaryara, anigu galaasyada yaryar baa ugu wada jeclay. Maamo, see maamo la leeyahay? Soo fiicnid. Waa galaasye, waa galaaskee? One, maasha Allah, maasha Allah. All of you. Iskuulkiina ka warrama. Haa, iskuulku xitaa iminka dhasma le si qurux baday. Anaaba yaabay beriga iga hore saan man ahaan jirin, soo maaha? Maasha Allah, galaaskaa macalin galay. Maxamed magacaa?
Maxamuud.
Ninkii xaggana beriyay soo ma tihid markii koowaad? Kow, laba, maasha Allah. Haye, iyaguna imika way dareerayaan, iyagan galaaska koowaad la fadhiisanayna, maasha Allah. Anna way soo dabagelaya. Ya salaam, Xamuud ka yay sii kaxaynaya, ninka ugu dambeeya sii raacaya. Haye walaala, na soo kale. Maasha Allah, waa iskuulkii Guryasamo, waa ubaxii dalka, maasha Allah. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Sii daba qabsanaynaa, feelkaa dheer baan sii qabsanaynaa. Kaa ku dhaca, raggaasaa wax si fiican u baranaya. Galaaskana waa idigu imanaya. Ah, ah, ah. Ku dhaca. Raggani waa rag akhyaara, raggan baan anigu aad u heshiisna. Ka ugu dambeeyaan sii qabsanaya. Bam, bam. Yes, galaaskan baan la fadhiisanaynaa. Galaaskani waa galaaska uu ardayga ka bilaabayo maanta. Marka waxaa soo tusi doonaa galaasku ka bilaabo ilaa galaaska ay ku dhammeeyaan. Jawi qurux badan halkan. Waxyaabo kale intaan idii teginaysa sii habeenaya, wax kale aan doonaya in sii tuso. Markaad albaabka masaajidka ku leeyahay, albaabka markaad saa uga soo gasho, halka ardayda waxa u yaalla meeshee qashinka. Waxyaabaha aad ii soo jiitay yaa halkaas waa halkii qashinka. Meeshu waa wada nadiif, wada arkaya. Bartaas waa bartii qashinka. Halkani waa qasri dhanba. Halkan ubaxii baa lagu beeray, maadaama ubaxii dalka yihiin. Oka arday la tuuraya ma jirto, bartaasaa dustbinka lagu ridaya. Beautiful, I like it. Halkani waxa weeye ubaxii dalka. Yaa tan oo dhan classka class 6B aad bay u raaxaysteen, soo maa? War ka war, waxay odhan jireen markaasoo kale sawir. Dee berigeeni meel la isku sawiro may lahayne. Bartan oo kale sawirkaad ku geli karaysaan waqtigii xasuustahayd. Maasha Allah, meel aad u cleana. Marka maasha Allah, Waxaynu tegaynaa galaasyadeenii, aan iswaraysanaynaa. Marka maamule, seeley, maamule, male fiican yahay? Maasha Allah, sabaax annuur, Allah yasalimak. Maamule, fiican yahay?
Waa fiicannahay.
Waxaan uga warramayay waagayga xitaa meel la isku sawiramay lahayn. Xataa iminka ardaydu halkaa sawirkay ku gelaysaa.
Alxamdulilah.
Bartaasoo bartii qashinka, maamul, lagu tagnamiya.
Dhisbiinka weeyaan.
Maasha Allah.
Waxaa galaasya madhiyari baa u yaala lagaga soo guro hadhow tooda galaaska waraaqaha, deedna halkan lagu rido.
Iyagana maamule waa la baray samaha, way ku ridayaan?
Way ku haa, imika markay nusaaceeyaan halkaasay fadhiistaan. Markay warbacaha iyo waxay kasoo qaataan waraaqaha lagu soo siiyo, way ururiyaan, halkaasay kusoo ridayaan, way yaqaanaan.
Maama, markaa dugsigan san quruxda badan waxay u malaynayaan private inuu yahay, ma xukuumiba?
Waa dawli.
Dawli.
Haa.
Maasha Waa arkay quruxdiisa.
Waa xukuumi, waa dawli, maasha Allah. Waa adiga arkaya dee managa markii naloo hagaajiyey, Ilaahay khayr ha siiya dowladda hoose Hargeysa noo hagaajisay. Dee annaguna waanu sii wanaajisano, adiga arkaya quruxdiisa. Dee ubixiina way kusoo dhiiranayaan oo adiga arkaya gabadha quruxdooda. Aqooniyan baa laga dhisaya, quruxdoo kaliya lama dhisay ilmaha, aqooniyan, akhlaaqiyan ayaa loo dhisaya, maama.
Maasha Allah.
Ilaahayna ha nagu asturo, maama, inoo soo duceeya anagana Ilaahay nagu asturo waxaa yaree soo kacaya.
Maama, dad badan oo ina daawanayo halkan ka baxay ayaa jira, marka xasuus bay ku leedahay meel kastaba. Adiga maama, xasuus gaar xitaa halkan kugu
Way igu leedahay, anigaba way igu leedahay.
Maasha
Oo de waxaana ka mid ahaa dadkii hore, beryihii hore, dee dowladihii hore ka baxay iskuullada. Kole qolyaha aniga nalaadka ahaa dee iskuulka sidan muu hayno. Markay imika arkaan qurba joogta iyo kuwa kale meel kala joogaaba, dee way arkayaan dugsigoodii.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Calankii baa la akhriyey.
Calankii haa.
Waxaa la akhriyey tii macalinka.
Ducaa waalid baa la akhriyey, tii macallimiintaa la akhriyey. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, maamo.
Maasha Allah.
Waad arkaysaa dee Ilaahay dowladda hoose calankeena waa kan, kii dowladda hoosena waa kan. Dee waxa weeyaan abaal kale daw mahayna inaan iyagana xusno.
Maasha
Oo waxa weeyaan Ilaahay miisaanka xasanaadka dowladda hoose oo dhani, Ilaahay maayirka, xoghayaha iyo ku-xigeenka, shaqaalaha oo dhan.
Maayirka
Haddaan shaqaalu jirin maayirka uu yidhahdaa maxay ahayd shaqadan may qabsoonteen.
Shaqaalaha oo dhan. Maasha Allah.
Dee annaguna waanu sii yara macaanaysano, dee adiga arkayaha dhirtan annagaa beeranay, dowladda hoose bar baanu ka qaadanay, bar waanu dee soo qaadanay, waa kaa dee alxamdulilah.
Maasha Allah. Maamo. Weli waxay kaga fiican tahay inaad maamulo hesho hooye ah oo wixii kula dareemaya.
Hooye ah, haa. De wayna saamaysay waxbarashadu marka hooyo nahay, wayna saamayso dee ubaxa ahaa hooyada aabaha iyo guriga, inkuu aabahu dee tiirdhexaadka guriga yahay, haddana hooyadu dee way kaga saxag jirtaa wax walbo. Ilmahanay fahansan tahay wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo. Waxaa laga yaabaa aabuhu saaka lixdii buu kalahay ama shantii buu ka kalahay, laakiin inta badan waxa dhex joogta hooyo. Iskuulkiina gurigiin buu noqdo imika. Dee intaasoo ubad ahoo maxaa yadaan mas-uulaha iiga dhigay, dee inaan si ubaxayga anigu aan jecelahay inay horumar gaadhaan, imaan igana u jecelahay inay horumar gaadhaan, waayo magacayga bay sitaan, kii iskuulkay sitaan, kii waxbarashaday sitaan, kii waalidkood bay sitaan, kii Hargeysay sitaan, kii mas-uuliyaddiisa ugu qurxisay bay sitaan.
Maasha Allah.
Markaa eegay maxaan ku dhahay, weelka aan wax ku shubayna xitaa iyaga dowladda hoosaan ka soo qaadanaa, kuwan dowladda hoosaana siisa, nadaafadda dowladda hoosaana siisa. Dee wasaaraddiina waxay nooga wakiil tahay buugaagtii, imtixaamaadkii, macallinkii, wax kasta hadee. Marka waa waxa weeyaan alxamdulilah ayaan haynaa, ayaan soo saaraynaa dee.
Idinkuna wixii ugu muhiimsanaa ubadkii ahaa iyo dhallaankii dadka.
Waa geed un mahan yari, maama, geedka haddaan toostoosinin oo aanad si wanaagsan u barbaarinin, dee hadhow wuu qalloocsamaya. Marka Ilaahay ha nagu asturo, taaggayaga waa dadaalina.
Lagu xardhay iyo artiska idinka u yeedhay?
Annaga u yeedhanay.
Si u qurxisan environment.
Annagaa qurxsanay.
Maasha Allah.
Annagaa qurxsanno, dee way soo dhiibtay oo quruxdii markii maayirku intan iyo dowladda hoose intan dhigtay, dee annaguna waxaan nidhi haddaba dhakhtar buu ekaanayaa. Dee carruurta waxay kusoo horitay daawato ayaan ugu samaynay, maamo.
Maasha Allah. Halkaa maama, taangiga biyaha ka yar cabayeen ba?
Kaasaa kaas waa kii biyaha. Halkana way ka cabayaan, halkaa kalena way ka cabaanoo taangi kale halkaa saaranoo biyo aan ugu dalacno, qasabadii baa ku jirta.
Kaas waa kii biyaha.
Dee nadiif, carruurta waxay ku nool yihiin nadiif iyo laydh. Halkaa markaad fadhiisato waxaad tallaagada inaad ku jirtaad moodaysaa.
Dee maama, imikooda wada arkay dhirtii iyo oxygenka.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Iyo naacawda, maasha Allah. Maasha Allah, anigu waxaan garanayaa iskuulka Guryo Soma isagoo sidan aan ahayn, laakiin qof kasta oo san u qurxiyey ka qayb qaatay.
Maasha Allah. Kan laftiisaan kuu furayaa, waa qolkii hablaha. Inan baa noogu deeqay.
Maasha Allah.
Ilaahay ka jisaa isiiyo sadaqa ula baxay haa.
Maasha Allah. Jazaahullah khayr. Maasha Allah, maasha Allah.
Oo deesna deegaanka xaafadda ah.
Ya salaam.
Isagaa noo dhisay.
Maasha Allah.
Hablahan spacekii maxay qolkii hablaha lahayd.
Si fiican, private-koodii waxoodii, si fiican, Maasha Allah.
Dabeedna, haa, dabeedna habluhu dee way iska xaalad badan yihiin. Dee wakaa halkaas.
Wow, markaan idin leeyahay maamadu waxaasay ku fiican tahay in maamulo looga dhigo.
Kana Way dareemaysaa.
Hooyo wax badan bay dareemaysa, maasha Allah.
Way iska xaalad badan yihiin.
Qof kastoo khayrkaa la baxay, jazaahu Allah khayr. Halkan nagu ducaynaynaa, maasha Allah. Ya salaam. Khayrukum khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxa weeye waa kalimaadka ku xardhan. Aqooni waa iftiin la'aan, cilmigu waa nuur, alcilmu nuur waljahl tulaab. Maasha Allah. Halkaasi kalaasyadan hadhow baan toos idiin soo tusay. Bartaa waxaa idiga muuqda xitaa halkan waxaa uga muuqda waxa weeye asxaabta waxa weeye halkii biyaha laga cabaayey. Maasha Allah. Haye maamuus. Wow, يا سلام، شوف شوفوا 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 الابداع.
Gurya Sabax waryaale qolada samaysa waa apartment karaysta. Hooyada ka hadashay u jarin inaad hadlayso oo maama qaar baa u malaynaya apartment inay soo la karaynayo. Maama waa kan hay, maasha Allah, waxaa naloo furay qol aad iyo aad u qurux badan oo maama apartment aan haystay bartay.
Qalabkii waxaa ugu maqan dowladda hoose.
Maasha Allah.
Abaalmarin nooga dhigaysa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo kan naloo sameeyey.
Ya salaam, ya salaam. Saddexdaa qol waa guest house-kii hablaha keliya. Allahu akbar. Warniyo waxay noo doontaan maamulay dumara, weliba maamooyinkeeniya. Ya maasha Allah. Halkan waa suuliyadii, bathroomskii kala duwanaa. Ya salaam. Halkana kaale weliba kaala, halkan waa faradhaqii, dhitooshii baa taalla, kii muraayadda lagu safeynayay baa yaalla. Maasha Allah. Dhitooshii baa taalla, kii ma garanaysaa shaamboogii baa yaalla, waxaa yaalla kii lagu safeynayay, faraxalkii oo dhan dhammaystiran. Halkan waa bathroomkii. Maasha Allah. Allahuma ajzi khayr qof kastoo uu la baxay oo dadkii halkana ka inaguna albaabadeen soo celinaya saan uu dhaska u gelin maadaama inaga laynoo furay. Ya salaam. Ma odhanaysaa waa iskuul dawliya? Ma odhanaysa intaan anigu iskuul marayay iskuulkani waa one of the best. Yeah, maasha Allah, maasha Allah.
Dadku markay arkaan wax qabsadeen maama.
Ha maama, wakaa waxaaga wax lagugu dir.
Ayay noqotay.
Maasha Allah maama.
Wuxuu yidhi maxaan kuu qabtaa inaad iskuulka waa tan adna waad hagaajisay, dowladda hoose way hagaajisay. Dee halkan iga dhis baan ku qolka hablaha.
Ya salaam.
Iga dhis.
Maama, halkan macallin waxaan jiray alaabta tartaali jirtaa.
Waa ka soo go'ay isaga. Waa ka soo yara go'ay, haa.
Wakaa, halkii baa la qurxiyey.
Laakiin waxa weeyaan dee wuxuu arkay in meeshii dee isku dhacday haa, baahidii u baahan tahay, isna wuu naga dee dowladda hoosena waxay ugu maqan tahay ilaha ka saasiyadane qalabkii bay noogu maqan tahay ka sugayna haa La dhigi lahaa oo masaajid kasho masaajid baa laga dhigaya habluhu ku tukadaan haddii ilaha idhaahdo.
Ay baahidu u baahan Insha Allah. Keena. Dee maama, xitaa dadka daawan karaya waa dhigi karayaan xitaa laftooda way ka soo qayb. Maama, waxay ii sheegtaa sanduuq ma leeyahay? Nambarka ma marina meesha. Sanduuq,
Number sanduuq ma laakiin dee page buu leeyahay hooyo.
Page.
Haa.
Marka sanduuq haddii ay lacagtiisa raadaan maamulaha kale usoo diro oo dee alaabta doonaya.
Wuu ku qoran Lambarkaa ku qoran.
Pageka waxaad tegi karaysaan maamulaha pageka iskuulka tegi karaysaan oo Guryasamo kaasoo ka heli karaysaan.
Kee ya haa ho furarka yareeda albaabadaas la sameeyey.
Marka qof kastoo jeclaanaya in uu walaalahood amba caruurtiisa uu dhalay, waa caruurteeniin kulligoodi, wax doonaya inuu la qabto, pageka numberka ku yaala oon dusha idii soo dhigi doono insha Allah ayaan isla soo wadaagin. Maama, masiira tusi karaysaa galaasyadoo kale?
Galaasyada iyo halkaa lagu farxanay lafteeda.
Maasha Allah.
Oo berigii kaloorinta naloo dhisay, dee anaguna aan dib u habaysanay.
Ya salaam.
Dee imika markay nusaacayaan halkaa iga fadhiistay ay ku nusaacayaan ayar bay iska kacaan oy habi ku yihiin, halkaasay iskaga farxashaan.
Maasha Allah, waa bartan.
Ah.
Ya salaam. Oo maama, iminka dadku sidii hore way ka faham fiican Ya
Haa, way ka fiican yihiin. Carruurta xitaa marka hore ilaa markay cunayaan dee way soo farxaranayaan. Waa soo farxashaan.
Maasha Allah. Waa adaaba dacaamkii.
Haa, Ma soo ma Biyihiina way ku jiraan.
Wakaa. Biyihiina way ku jiraan. Ma aha dee nagu sawirta waa kaas.
taangaas oo xiran. Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkani waxa weeye waa dhirtii cagaarneed ama galaasyadoo kale haddaad ii sheegtid uuladii. Maasha Allah.
Dee waxay jecel yihiin Tom and Jerry iyo Haa, kusoo iibtaa oo-
Tom and Jerry kartoonkii. Siduu ardayga environmentkii. Maasha Allah.
Taasa ku mashquulaya.
Kuwa maamul galnaa.
Waan kala samay ka saarayn habliyo inamadu.
Okay, waa habliyo.
Gebigoodaba inamaduna waa A, habluhuna waa B. Marka kan waa 1A waa inamadii, kana waa 1B oo hablihii.
1B.
Haa, iskuulkoo dhan waa sida.
Maasha Allah. Ma minute baa masaan u geli karnaa siyaasada? Ya salaam. Hey. Hey, ما شاء الله ما شاء الله. Aad bay fiican tahay. Fariiso, fariiso. Maasha Allah. Galaaskani waa 1 he, waa 1B, 1A soo ma 1B na waa hablaha. Maasha Allah, maasha Allah. Bal waxaan idin weydiinayaa insha Allah, waxaan idin weydiinayaa qof walba wuxuu doonaya mustaqbalka inuu noqdo, siday tahay inuu waalidkii u maqlo, siday tahay macallimadiisa inuu maqlo. Okay, marka in yar baan idin yara saddex qof aan ka dooranaya. Okay, aad baan idin salaamaya. Okay, ninka yar aan weydiino. Ninkan waa ninkii maalinkiina baray sida one two loo odhanaya. Iska waran saaxiib, fiicantay? Macaa?
Ya.
Macaa?
Maxamuud.
Maxamuud, Maxamuudow, maxaad doonaysaa inay noqotay mustaqbalka insha Allah?
Ya.
Maxaad doonaysaa?
Ya.
Maxaad doonaysaa mustaqbalka inay noqotay insha Allah marka weynaatid? Maxaad doonaysaa? Ma macalin, ma dhakhtar?
Madaxweyne.
Macalin. Wow, sacabka la tumo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, halkan qofkaan ka dooranaya. Ya.
Saddex saf oo kala qaybiya. Hay, adigana magaca?
Khaalid.
Khaalid. Khaalid, adna maxaad doonaysaa in noqoto insha Allah?
Diin.
Ya?
Diin.
Sheekh Diin. Ha, ninkana sheekh buu yidhaahday. Waaw, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa galaaska ugu yar? Aniga berigii galaaskayga anaa ugu yaraan jiray. Ninkaasaa ugu yar soo maa? Waa ninka dharkayde. Maasha Allah, saaxiibkay isaga waan la fadhiisanaya weliba. Saaxiibay sawalan, ma fiicantay? Haye, macaa? Maxamed. Maxamed, calinkaagii miye maanta? Calantaadii waa tan soo maaha? Ku soo qaaday calankii oo halkaa kaga dhacay, waa tan soo maaha? Maxamedow, xaggaya ka salaamaysaa? Hooyo.
Hooyo.
Kow, haye, macaymadaadii?
Macallimada.
Macaymada oo maamulaha.
Maamulaha.
Wey, haloo sacabka. Maasha Allah. Hay, aad baa mahadsantihiin. Xiisadiina dhigta. Maxaynu isku ognay? Nin walow macalimadiisa maqla, hooyadii maqla, iskuulkiisa ilaaliya, aan islayn. Waxaasoo dhan maama wada saaxiib samaa? Ya, waa walaalo, waa saaxiib.
Dadku way iska xigaan. Ninkaan la hadal weydii isagana.
Weyn maca?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, maanta waxa inoo le qiraa'a miya higaad?
Ha.
Maasha Allah. Ka warran iskuulka, see weye?
Ma fiican.
Wallaahi, maxaa ugu jeceshay iskuulka?
Waxaa igu jecel yahay inaan noqdo sheekh.
Sheekh, maasha Allah. Meeshan waa wada sheekhin. Way saaxiibadaa way kuu sacabiyeen soo maha? Qof kastaba saaxiibkii waa inuu eeg. Aniga saaxiibkii kamaradu ila wadaa soo maha? Ma isqabsanaynaa?
Way.
Saaxiibanay soo maha? Haddaan isqabsanno isna waxba iga duubi maayo. Sidaa dadkii waxay noqonayaan dad xun soo maha? Adina waxaad samaynaysaa saaxiibkaaga kugu xiga mar kastaba isma qabsanaysaan soo maha? Aad baan idiin jeclay. Okay, haye walaal, aad baa mahadsantihiin. Maasha Allah, that's great. Haye macallin, adna aad baa mahadsantay. Maasha Allah. Waxaan u tegaynaa class aad iyo aad u aamusan. Waa class 1B. Maasha Allah, xataa in lagu jiro. Maasha Allah. Iminka waxaan islaamaa. Maasha Allah. Iminka waxaan islahaa galaaska malaha laguma jiro. Waa maxay dadkan aamusan? Hablihii inamada aan idiin kaftamay, hablihii inamada waxaa sii aamusanayo. Allahu akbar, maasha Allah. Inanta gurigay wax ka soo samaysaa, hooyadeed bay maqashaa, laxooxdeeday samaysaa, casharkeeday akhrisataa soo ma? Macalinkeeday maqashaa. Hadhowtana waxay noqotaa hooyada dhan ee loodhayo hooyo. Qof walba iminka aniga intaa leeg yaa dhalay hooyo soo ma? Maasha Allah. Idinku waxaad tidhi warshadii inamadu way iska buuqbuuqayaan oo aabaasay yidhaahdeen waxa, laakiin habluhu quraacday ku samey. Maanta inan baa aniga laxooxda ii soo samaysay. Maasha Allah. Iyagana waxaan weydiinaynaa saddex ka mid ah. Maasha Allah. Maca?
Cawo.
Cawo. Allah, maasha Allah. Cawoy walaalo, maanta xiisadda idin le waa xiisadee?
Xisaab. Xisaab.
Xisaab. Macalinkaaga xisaabta ma jeceshay? Maasha Allah. Soo xisaabta kuma fahansiiyo. Iminka xaggani waa lix iyo
46.
66. Wey, way garatay saabka loo tuo. Maasha Allah. Adna magaca?
Ayaan.
Ayaan. Ayaan, Fariid, saaxiib baa tiidin soo ma? Yaa galaaska ugu saaxiibsan? Kolley mar kastaba wada saaxiib baa tiidin, laakiin laba laba la sii saaxiibay soo ma? Okay, adigaa sii saaxiibtiidin?
Ya.
Ha, wux waa saaxiibo soo maha? Yaa yidhi wuxuu waa saaxiibo? Maanaa yidhi?
Ha.
Alla, wuxuu waa saaxiibo.
Ha.
Ha, laba laba ma jirta dhe.
Laba ma jirto.
Waxa weeye isku galaaskii 1B.
Ha.
Maasha Allah. Eeg malaa kuraasta saydii ku qurux badantay, dirayska qurux badan ee xidhantidiin. Maasha Allah, maasha Allah. Qof qof baan weydiinayaa saddex ka mid ah, maxaad doonaysaa inay noqotay mustaqbalka? Waxaa laga yaabaa videoga inaad daawataan idinkoo maasha Allah waaweyn soo maa? Haye, magaca adiga?
Masna.
Masna. Okay, Masna, maxaad doonaysaa inay noqotid insha Allah?
Dhakhtarad.
Dhakhtarad.
Waa dictooradii koowaad. Sacabka. Dictoore, dictoore, halkaa xididkaasay xanuunayay. Insha Allah anaa ku imanaya le xididkaasay xanuunayay iyo dawey. Okay, maasha Allah. Yaa galaaska ugu yar? Tayarto alla walaala iigu gee Fariida yar. Maasha Allah.
Waa muxtaramadba. Macaa?
Rayaan.
Rayaan, maasha Allah. Rayaan, maxaad doonaysaa inay noqotid insha Allah?
Ina weyn.
Inan weyn. Alla, way weynaanaysaa. Yey, allahayahay, iyada ina weyn bay doonaysaa. Iyadu ma la leeyahay mar walba iyadaa ugu yar galaaska iyo waxay tiri iyadu ina weyn. Maasha Allah. Haye, adiga farta qoray miyaa quruxda badan leh? Maasha Allah. Xiisadda xigta maxaa idin leh?
Xiisada koowaad.
Ah, ta labaad maxaa idin leh?
Macalinka.
Macalinka, maasha Allah. Haye, iyaguna xiisadooda soo dhiganayaan. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Okay.
Raaqo.
Macalin Barwaaqo maxay idiin dhigtaa?
Cashar.
Casharka kee weliba?
Carabi.
Wow! Haye, xiisadiina si fiican ba u wadateen. Waxaa ka daawanaysaan TV-ga. Marka hooyo markaa u tagta waxaa ka oranaysaa, hooyo waxaa noo yimaaday TV uu naga soo duubay. Marka halkaasa ka daawanaysaan videogiina ku wada jirtaan ilaa marka weynaataan. Okay, ex Hargeysa. Okay, haye. Walaaladay dhammaantiin ka gaadhsiinayaa soo maha? Ka gaadhsiiyo. Sii diyaariya idinka qof walba dhag dhag ka walaaladay. Fariido, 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 weynaada. Okay. Ah, la galaas ka yari waa galaasaan ka helaba iyagu. Bal wacaa ku jirto, maxaa ahayd magaceedii? Rayaan. Rayaan baa ku jirto, iyadu way weynaanaysaa waxay tiri gudha. Maasha Allah. Hay abtiyo. Okay, fariido. Ardayda iyo habluhuna way kala soocan yihiin inamadu. Maasha Allah.
Buuq badan ma jirayo.
Dee wax ka aamusaba maana arkayba. Haye.
Bye bye.
Bye bye. Haye. Anna anaa ku darsaday. Haye, maasha Allah. Maamuluhu markuu fahmaya ardaydiisa waxaa ku garanaysaa xitaa qoloba wuxuu la garanaya. Maama, waxa weeye qoloba action buu la garanaya. Maama siira.
Halkaas sii ruuxayaan ay ruuxayaan baa ayaa dhunkasho lagu waalaya. Gacantii way daashay, saasaa la odhanaya, sidaas saasaa la wada odhanaya.
Maasha Allah. Marka
Markaan laba kadaa maamulada gacanta way daashay, sidii baa la odhanayaa. Iyaga markii dambe istababarayba.
Marka waa dhunkashadii waa yar lafka ahayd.
Ayaa lagugu dhamaynaya.
Maasha Allah. Maama, hal fasaloo kale sii Sii geli karayna.
Haye. Maablaay labadan tagnaa.
Waay saad maama ka tiraadi. Maama, geedkan waxaan xasuustaa geedkan isagoo qadiim.
Laakiin Iska soo daataa imika.
Labadan geed ma. Waa baxrasaafka. Maasha Allah. Xaggan waxa weeye class waa dhirta.
Waan eegayaa saaka haddaan xalay hayn.
Waa dhirta ugu caansan ee guryasamo lagu garanayo, aad loo ilaaliyey. Xaandaybkii bartii biyuhu ka gelayey, xataa markuu soo daato waa laga shaqaynayaa iyo
Wuu nagu soo dhacay bay. Shala xabadahaasaa soo go'day. Taayiro dhuwan maaragta.
Haa maama.
Iska soo dhacaya imika, laakiin wuuna soo sheegay dowladdii hoose. Oo dee wuu raageeyo.
Maama, baxrasaafku dee waa idinku maba laba. Anigu iskuul kaloo imika baxrasaaf waxaan ku garanaya Maxamed Cali. Isna waa laga May.
Wuu ka jeeraa quraacdheer. Isna wuu lahaan jiray dee. Iskuullada dowladda oo dhan wuu ku badan yahay baxrasaafka dowladii hore ka sameeyey. Ka hor.
Maasha Allah. Maamul kee noo doori lahayd? Maasha Allah. Class waxaan gelaynaa 6A. Maasha Allah. Waa raggan, waa raggii waaweynaa class 6A soo ma? Se 6 hawa 6A B da waa hablaha oo dhan. Maasha Allah. Soo fiican. Maasha Allah. War waa rag fariida. Maadada inoo leh waxa weeye maadadii af Soomaaliga, barashadii ee af Soomaaliga, suugaantii iyo dhaqankii. Maasha Allah. Dee idinku wayna hal question weydiisaan saan iskaga cararba maadaama Soomaaliga garanaysaan. Yaa su-aal weydiinaya Soomaaliya? Hal mid. Macaani kalimaadkii hal midun amba ana idi weydiinaya. Maxamed baa weydiinaya. Allah yahay Maxamed caadi haye. Bismi Ilaahay igu sahal, Ilaahay igu sahal. Anaa doontay.
Een maxaa la macnaa ama aano?
Aano. Aanada waxaa la odhan jiray aano qabiiloo kale amba markay dhibaata dhacdoo kale. Soo ma? Arhalay sacbiyeedee. Maasha Allah. Aniguna beri baa nala weydiiyey su-aasha, ilaa haddana weli waan xasuustaa. Waxaana la yidhaahday so midhaha garam niyo anigaa sheegay.
May haa, midhaha soo iminka dhafaruurta iyo hobka iyo gobka iyo maxay noqonaysaa marka ay laga dhigo, marka laga dhigo jamac? Midhayaal ma noqonayso, soo maa? Laakiin hal kelmad bay leedahay. Ha bay ka kacday. Hay Allah ya.
Midho.
Midho waa iyada, waa xabadii markay badantayna. Ha, midh weeye xabadii, laakiin waxaan doonayaa midho inaad ku tiraahdo. Ha bay ka kacdaa, ha.
Hadho.
Ha, haye, ninkaas Shaafici baa soo saaraya. Waa dadkan waxa weeye waa haye.
Hadhab.
Hadhab waa soo dhaweeyey ninkaasi. Hoo may hoo Hoo waa ya.
Dhab.
Hooban.
Waa kaa ninkaasaa gartay. Aad baan idiin wada salaamayaa. Maanta iskuulkan waan soo booqday, iskuulkii hore Qudhacdheer baan soo booqday. Maasha Allah, sida akhlaaqda leh, arday aad u fiican oo waxaan ku uhi dareyskoodii nin bilaa dareysa ma arki maayo. Maasha Allah, aad baan idiin salaamay. Waxaan idin leeyahay dee jiroo jooga insha Allah. Kolley waxaan wada arkaya waa dhakaatiir, waa waxa weeye madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal. Waxaan ku uhi ninba meel buu ka dhacaya, macallimiintii, sheekhiintii, maasha Allah, ciidankii, wax oo dhan way isugu jiraan soo maasha Allah. YouTube-kaa soo dhigaya, YouTube ha, YouTube-kaa soo dhigaya videogana. Waxaa laga yaabaa 10 sano kadib inaad daawataan Ex Hargeysa. Aad baa idiin salaamaya. Si fiican, si fiican baan u garanaynaa Ex Hargeysaanay. Allah, ninkan waan raali gelinaya si gaar inagu isku wareysanaynaa. Okay, ninkaan maalida video ka duuba waa nin khiyaara, maasha Allah. Axmed, waxa magacaaga?
Sudaysi.
Sudaysi, maasha Allah, waa Sheekh Sudaysi, waa Shuraym, waa Sudaysi. Ha, ninkan waa nin khiyaara. Haye walaal, aad baa idiin wada salaamaya dhammaantiin. Okay. Thank you so much. Aad baa mahadsantahay. Maasha Allah. Wow. Oo maama, xataa ardaydii aydhkii berigii ka baxday dib bay ugu soo noqotay, waxay ku galaan sawiro xasuusa.
Way yimaadaan, way u qaadan waayaan kuwa imika dee imika imisay sii maqan yihiin kuwa imika foorkii isan muu hayn.
Way la tacajubayaan.
Ha, marka kuwa macalin maxaad nooga xistay, waxay moodayaan inaanu ka xistay.
Maasha Allah.
Saan ku weli waxa weeyaan.
Hay u soo saxma. Yes, maamul hawl yar buu ila xalinayaa, laakiin waxaan i tusay warbal heedhe, warbal Saalax, adigii baaba ii gabaday. Haye.
Saaxiib, horta dee annaga iskuuladii dowladda ma aynaan heli jirin dhir aanu daawano iyo meel biyo ah laga heli karo iyo nus saac iyo waxaynaas may jirin moogta. Halka waxaa kuugu diyaaran dhirtii, macalimad hooyo ah weliba inaad heshid aad bay u adagtahay moogta. Xataa waxaad dareemaysaa qol bay u samaysay hablaha gooni ah, gaar ah. Marka taasaad waa hooyo hooyo. Marka taasaad ku dareemaysaa maamulaha inuu hooyo noqdo mar walba inuu ka muhiimsan yahay, maadaama dugsiyada hoose dhirtii baa halka ku taalla. Dee deegaan aad loo diyaariyey wey runtii. Waxaad gidaarada ku sawiran balnakaan gidaarada waxaa ku sawiran xoolihii, maadaama magaalada aan xoolo imika joogin, si ilmaha yar uu u dareemo bal xoolaha magaalada dhir si dhir iyo waxaas looga beero ayaa loogu tala. Halkan waxaa maraya nin hogaankiisa geedigiisa. Marka Soomaalida mar walba waa geedi moogta. Halkan waa aqalkii, aqal Soomaaligii, geedkii, geedkan waxaa weeye waxaa halkan ku sawiran Timirtii, ubaxii, dee waad yaabaysaa guryasaa, boodhkii, xataa boodharkiinu berigii hore ma hagaagsanayno xiliyadeeda.
Timirtii. Maasha Allah. Waalidkii, haa, waa waiting, waa waiting chairkii, waa bartii haddii waalidku yimaado. Maasha Allah. Kii bisha bixinayey.
Kii bisha bixinayey, wixii oo dhan waa kuwa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qolkan waa qolkii.
Ya salaam.
Xafiiskii macallimiinta.
Maasha Allah, maasha Allah. Xafiiskii maamulaha. Ya salaam, ya salaam. Wow, what a beautiful moments. Yeah. Ma waxaa xasuustaa jaaliyadda Maraykanka inanka haysta Ducaale la odhan jiray, bartan buu ka baxay. Halkan inankan inan Ducaale waxaan xasuustaa. Ducaale waad garanaysaa maama saa? Ha, jaaliyadda Maraykanka ku haystaa. Waxaan anugu xasuustaa markaa Ducaale bartan maraya iyo ardaydii. Ha, iskuulkiisii maama halkaas ka gaadhsiinayna. Ya salaam.
Haa, kuwan imika
Ha, war horta xafiiska tusayna.
Foor ah, iskuulada foofoorka ahi ma haysan markii dabadeetana imika u yimaada, macallin maxaad nooga xistida? War maan xistina, Ilaahay baa keenay, nasiib baan u yeeshay.
Nasriga.
Haa, kaale.
Maama, maasha Allah, halkan waxaa inaga muuqda khariiradii Somaliland, Tii Afrika, maasha Allah.
tii Afrika.
Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, maasha Allah, very clean yani, you see.
Waa tan guddidii kan waa waxa weeyaan xubnihii, maxaan ku dhahdaye, guddida iskuulka. Kuwana waa waxa weeyaan shaqaale hoosaadkii. Tan waa iskuulka, maxay hayday, warbixintiisii oo dhan oo dee wiisira bedelo, waan bedelaya tan haddii laga daro.
Maasha Allah.
Khayrkay noqonaysa.
Halkan barayaashii.
Macallimiintii oo dhan, Haddii la war laga doonayo kaas baa lagu qoraya.
Marka waxa weeye, ha, okay.
Waxa weeye jiray wuxuu dee shita shahaado wuxuu dhigo.
Sayniska wuxuu dhigo.
Sidaha lambaradiisii ka hor.
Macallimiin takhasus leh casharada ay tabinayaan ugu kaali guryasama, maasha Allah. Halkani waxa weeye xafiiska maamulaha. Weli waxaan odhan lahaa maamulayaasha ha loo wada dhiibo, hee, ha loo wada dhiibo maamooyin. Waa idinkii arkay, waa idinkii arkay. Aniga meel gaara anigay taabatay, meeshaa gaarka ay hablaha u samaysay ee waalidkeennii iyo ubadkeennii si gaara weliba u sahaynayso. Halkani waa waiting listigii, iyaguna ardaydii iyo waalidkii oo kale bisha cidii bixinaysa. Marxawadii baa taalla. Anigu is odhan maayo waxaan soo galay iminka iskuul dawliya, yani ma fi farq wallahi, honestly, yani farq badan oo udhexeeya maba jiraba haddaanu kale ka fiicnayn, ha, because dhirayntii
Halkan waxaa noo fadhida intii caafimaadka.
Okay.
Intii caafimaadka halkan noo fadhida.
Marka waa first aidkii.
Waxaa first aid iyada sideeda waxay
Wow, come on, come on, come on, guys, you see what the hell, maam, wallahi waxay igu soo istaagtay ba jirin cadi.
Waa first aidka dowladda na siin jirtay. Dowladda hoose na siisan, dowladda hoose na siisan.
Maasha Allah.
First aidkii.
Waa first aidkii. Marka arday yar hadduu wax yar noqdo ma
Markii dambena qolo kale dowladda hoose keentay. Caafison baa la dhahdaa. Ina baa halkan marka mar dhow imanaysa. Dacarta kii madax xanuunayo, kii nabar gaadho, iyada dhaydo halkan inoo fadhida.
Marka waa dhakhtarkiisa. War look at, war yaarahe.
Halkan la saarayaa.
Waa beeshakiyadiya.
Maasha Allah.
Maama, barta iigu celi maama, se igu sii yara utus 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 ma aan si fiican. Ya salaam.
Halkan waxa weeyaan sariirta waxa weeye haddii dee carruurta qaar baa naqasku qabanaya. Dudana waa cadceed kuleyl, waa iska cadceed kuleyl. Dudana xanuun buu leeyahay. Marka had markuu yara ciyaaro, hadduu doono naqaska ku yardhaa ama waxbaa ku dhacaya, markaasaa la seexinaya, deedna naqaska laga soo saaraya. Dhakhtaradii halkan haa joogta, dhakhtaradii halkan inoo fadhidaa. Qalabkii waa kan daweyntiisii.
Intaas oo dhan waxaa first aid.
First aid, haa. Laakiin markii hore inay kala jirin waxaan kasoo qaadan jirnay, maxaan ku dhahdaa, dowladda hoose ayaa bixin jirtay. Waa kuwan. Ka war. Iskuul walba waa la siiyaa.
Yes.
Ka war. Waa inay ku jiraan. Dee waa kuwan weliba kuwan, haa. Waa kii xumadda de.
Galaseer baan ku noqonaynaa.
Waa kii xumadda. Waxay oo dhan halkan ku jiraan. Dee waa taa hawlaha halkaasay marayaan. Horumar buu dalkeenu gaadhay. Weliba iskuuladii waa sii horumar gaadhay oo waxa weeyaan dee waa taa wax walba carruurta way ka helaysaa. Madaxu xanuuno haddii madax xanuunka waa tan intii lagu qiyaasay xumadii. Halkan waa tan oo dee kiniinkii wax walba u yaalaan. Nabarka kii haddii wax yar ku dhacay waa la dhayayaa, bandayska iyo ID baa taalla. Alxamdulilah dee.
Maasha Allah, maasha Allah, maamule, maasha Allah, maasha Allah. Aad maamule aad lagu farxo. Waxaa markay siri maamule eedhkii talo dib magu soo noqotaa xoogaa. Maasha Allah, way hore usii socon leedahay, weynowa, maasha Allah. Waxa weeye waana idin soo tusay maamulihii, clean, neat. Waxaan ku meel very lagu talagalay, very polite oo very degan oo maasha Allah. Iniga xafiiskii maamulahana idin soo tusay, maasha Allah. Halkana waa tii laydii sheegay, waxa weeye waiting listigii ardaydii halkii waalidka ku sugayeen, maasha Allah. Halkan waxa weeye kaas. انظروا انظروا يا أولاد، ما الأورنتي شوفوا guriga samo xafiiska maamulaha dugsiga, maasha Allah. Kii macallimiintuna ee iyagu markay break timeka ku jiraan nus saacaynayaan, maasha Allah. Ha, waa dee maamule marka ku leeyahay, marka maamule ku leeyahay halkaa igu yara celi ila inama.
Hablaha macallimiinta ah ayaa halkan marka nusaacaada break timeka qofku dee wuxuu nusaacaynaya, deedna hablihi namadii isma dhex fadhigi karayaan halkanay, deedna hablaha macallimiinta ku nusaaceeyaan oo aniga ila fadhiistaan. Dee macallimiintuna de waa dumar oo dumarkuna dumarku baa fadhiisanaya, ragna dee raggaasay iskaga sheeksan, qof walba halkiis ku nafisaya.
Ya salaam.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah.
Maasha Allah. Hal midun bay seegana maamul, hal iskuulo kale, ha, hal kalaasoo kale.
Maamul, dadka horta masiir bay ka aaminsan yihiin mise annaga iskuulkayga waa la dareemi jiray iskuul iyo qaylada?
Wallahi imika waa la ogaaday, intan waa la ogaaday isbedelka badan ku yimid.
Aaminsan yihiin xitaa.
Waxaa la meel fasax nimka halkaa kaga socda iskuulka, ma fasax baa? Maxaa fasaxan uga xiisada isu qanisan yihiin?
War la sii hadlay maamul. Maasha Allah. Class 7B aan gelaynaa, maasha Allah. Ya salaam. Walaalada aad baan u salaamayaa. Waa class 7B. Wixii B ya brightness waa sax soo ma? Okay. Wixii 7B ya amba P oo dhan hablaha lagu talagalay. Xiisad baa u socota, maasha Allah. Waxa weeye hablo wada darees wada xidhan. Inan bilaa darees. Berigaygii waxaan ku idhi macallinkii way surnaan jiray ardaygu. Laakiin arday maasha Allah. Dareyskii.
Maxaan ku dhahday kabcaaga la iman kara iskuulka, daacada waa lagu weysaystaa. Inantiina jaarinaatay buurkeedii, sharbaadkeedii, balcadeeda xidhato.
Ka wada Maasha Allah.
Quruxda adduunka ayay noqonaysaa. Waa dahabliin.
Waa warshadeedii walaala iyo waxa weeye waa dhakhaatiirtii, waa neeraskii, waa sheekhadii. Maasha Allah, maasha Allah. Xiisadana waa xiisadee? English. Wow, waxa weeye maalin dhow IELTS-kaa diyaarinaysaa, TOEFL-kaa diyaarinaysaan, international meel ay u dhoofaysa. Adduunkaa dayna gaadhsiinaysaan, soo ma? Ilaa Soomaali ba xoogaa imika ku hadlaynay. That's good, that's good walaala, so nice, maasha Allah. Hal qof baan ka weydiin amba laba qof baan ka weydiinaya insha Allah mustaqbaliyan waxay doonayaan. Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wala fiican yahay. Magaca?
Hidaaya.
Hidaaya, maasha Allah. Hidaaya, maxaad doonaysaa insha Allah mustaqbalkeena noqoto?
Dhakhtar.
Dhakhtar. Wow, waa aniga idiin sheegay dakaatira, maasha Allah, aad bay u badan yihiin dakaatiirtu. Iyo inantaa ugu dambaysa Xamda. Okay. Hay Xamda, asalaamu calaykum. Faaduma iyo Xamda waa asxaabun, yeah, same class. Waxaad ku garanaysaa ardaydii hore inay ex Hargeysa yihiin. Ya halkaas waxaa ku yidhi team ex Hargeysa garanaya. Casaankana nambarada lagu qoraya si ay hadhow toole muraajacadii revisionka kugu fududaado. Walaal, class 7 baa tahay, soo maha?
Yes.
Okay, insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo mustaqbalka oo afarta sanana dhamaysid, maxaad doonaysaa in noqotid?
Hal abuur.
Hal abuur waaba creator weligayba. Waxa weeye waa hal abuurku, waxa weeye yani waa waxaan adduunyada jirinba lagu soo kordhinaya. Yani afhamuu qaliilan in kuntum tacrifuun ma hada qasd, yani waxa looga jeedo waa qof hal abuur leh. Waxa uu noqon karayaa inaynu gebigeena ma tagno, maxaa la yidhaha, space, Elon Musk. Maasha Allah. Hayo walaal, aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Khayr midoob. Maasha Allah. Macalinka laftiisa waa salaamaya, walaaladayna inta kale waxaa laga yaabaa muuqaalkan idinkoo waaweyn inaad daawataan. Maasha Allah, macalinkiina waa kan course continuous. Maasha Allah, trust of him and I trust all of you, insha Allah. Aad dhammaantiin. Haye macalin, aad baad mahadsantahay. Maasha Allah, maasha Allah. Ha, okay. One more thing, one more thing, one more thing. Weliba waa kaa any dustbin baad arkaya. La halka haddii alaab lagu dhigo cunno waad ku ha marmaba jirin dee. Waa macalin ha xagga dambe uu macalin jiidjiidaya, waa naga hams baa laleeyahay macalinka laftiisa. Mida kale, beriga hore waxaan samayn jirnay, waxbaan ku qorqori jirnay ardayda, waxba kuma qorin ba gidaarkay. Ya halka dustbinkoodii baa yaala. Marka dustbinka waa galaas walba u yaala. Marka dustbinka inta laga qaado yaa la geenaya hadhow toole kii weyna. Maasha Allah, aad baa loo mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaa ka daawanaysaa Next Hargeysa. YouTube-kaad gelaysaan Ex Hargeysa, insha Allah. Guryeysa baan kusoo qoraya. Waan ka macalimiinta ila garatay. Maasha Allah. Oh, maasha Allah. Class sixkii.
5B, 6B iyo 7B. Eyrku isagu wuu isku jiraayo. Waxaa dee si
Maadaama ay sii kala baxayaan marka ay fourkii sii tegayaan. Maasha Allah.
Adna iyaga ma kala saaro.
Ay maamul, aad baad mahadsantahay sida fiican ee noo soo dhaweysay.
Aad baa mahadsantihiin, subax wanaagsan.
Waxaan leenahay maamuluhu in badan buu na soo waday. Waxayna soo tusi karaysaa meelaha dhiman. Maamul, waa inta kuu sheegay aan aadka ugu helay.
Intan.
Ha.
Intan waa qasriga iskuulka.
Intan annaga maamul Waa qasriga iskuulka. Ya salaam, ya salaam.
Waa qasriga iskuulka. Waa waxa indhaha qofka soo gala. Waa inaanu de kaba jeesanba.
Yes, sir.
Laakiin halkan waa la rabaa haddii alla qadaro inaan ku beero. Laakiin waa kadankii, waa soo dhaweyntii ay ka mid yahay.
Waa maama, nadaafadda magara waxay yidhahdeen ishu been ma sheegto.
Ishaa macallin. Afku waa beene baa la Ishaa macallin.
Ishaa macallin. Afku waa beene. Macallin.
Haa. Mar haddii naloo hagar baxay, dee anaguna aqooniyan iyo akhlaaqiyan iyo nadaafadba waa u hagar baxay.
Aniga maamul hadigu diidiiday waa anigii soo jeediyey.
Waa in loo wada dhiibo dugsiyada maamulaya, weliba hooye ah oo fahmaysa oo experiencekii educated.
Aabayaal wanaagsan buu jiraan oo maamulayaal.
Soo ma waxaan leenahay heshiino.
Waa iska heshiino, iska wadanaynaa group baan.
Maasha Allah, maasha Allah. Mee qof walba wax taraya maamo.
Qofka wax qabanaya wax tarayaba waa soo dhaweynaynaa.
waxaan leenahay. Marka waxaan leenahay maamo, su-aashii ugu dambeysay, ma xasuusataa goortii la aasaasay iskuulka?
Alxamdulilah. 71-kii.
Ya.
71-kii waa la Waa saa ku qoran.
71, 71. Yacni saba saba ku korrey.
Dala tuugina waxa weeyaan 27-kii maxay 72-kii dadka af Soomaaliga la bilaabay ka hor markii mula shaan qaado.
Maxamuud Cali ee la qoray Father of Education.
72-kii waxa la yidhaa ayaa Habe.
71-kii isagaa la dhisay. Maantana waa inagaa soo dhex marka galaaskan waa galaaskii 71-kii lagu dhigayay.
Oo saxaa maqlay dee Kuwa qaar baa ah, qayb baa ah oo dee waxay yimaadeen niman waaweyn oo abtiyaaladaa ka waaweyn oo haade maxaan ku dhahdaa ayaa aabaha ka weyn oo hore waanu ka baxno intan buu ahaa. De kole waxbaa lagu sii dardaraya magaraysa oo dee ways horaa loo soconaya, laakiin wuu jiray dee markii anigu maan ka aan dhiganay iskuullada dhowr iyo tobaatanada iyo wuu jiray isaguba gureysmo dee waa eegas Hargeysadaa sheegayso.
Ya salaam, ya salaam.
Habaryaro.
Egas Hargeysa wallahi maamulaha maasha Allah si fiican bay noo soo dhaweysay. Maamulaha ku leenahay waqtiga fiicanna siisay, aad baad ugu mahadsan tahay. Iskuulka ciddii doonaysa inay si gaara ula soo xidhiidho, page-kan soo dhigaya nambarka.
Xafaadiisa waa ku yaala.
Xashaafadii baa ku yaala habeenkii dhan kastaba, xataa maama jaroor baa u samaysay si biyihii looga
looga soo faa'iideeyo. Inkastoo qasabadna aan leenahay watan dhakhtaradayadiina soo gashay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ya salaam, ya salaam. Aad baad maamul u mahadsan tahay. Waxaan leenahay see you next, araakum laaxiqan, salaam.
Waa mahadsantihiin maama.
Hay.
Markaas dee markasta soo dhawaan kartaan. Iskuulka waa idin furan yahay, waa iskuulkiinii.
Jazaak Allah khayr.
Dee qofkii wax gudbinaya dee wanaag gudbinaya, ha waa wanaag gudbinaya.
Positive weliba Maasha Allah.
Waa soo dhaweynaa anagu.
Maamul, aad baad u mahadsantay.
Dalka iyo dadka iyo dowladda baa Allah inoo barakeeyo.
Aamiin yaa Aamiin yaa rab.
iyo awlaadaba. Hayo.
Aad baad mahadsan. Meheradii ugu caansanaa bartan waagayga waxaa faysan jirtay Salaan Siraad la odhan jiray iyo Faadumo iyo waxaan kasii xasuustaa oo kale Cudbi, waa islaamihii hore. Maanta ardaydu weli ma soo diyaarin, laakiin xaggan waxaa igu diyaarsan qalabkii wax kasta lagu iibin jiray. Halkan waxaan ku haynaa nacnac baraawihii, maasha Allah, nacnac qoriilihii. Okay, alaabtii dhaneed isku jirtay berigaygii baanu naqaanay alaabtan oo kale egas Hargeysa garamaysaan, si gaar ayadan u iibinaya. Halkan ardaydii xuruufleydii qalinka u baahatoo kale way yaalaan, aniga lafteeda oo kale waad iga iibsan karaysaan. Sidoo kale waxaan haynaa qalimaantii. Inaa lilaah, ninka uu iskuulka ugu aan is odhan jirnay ugu xariifsay saa igu soo ballaadhay, anaa istusayo una ninka labadaa wataa. Inaa lilaah, waxaa is odhan jiray wanka kaalinta koobaad buu gelaya, saasa waan odhan jiray insha Allah. Okay, maxaa kala dhiman halkan? Miniminidii baan ku hayaa, sandwichkii bartaasna idinku diyaara. Yacni wax walba waan haynaa. Meheradaydu waa meheradan, waa Baxrayn oo dhan, Future oo dhan, waxaa laga yimaadaa Maxamed Mooge, meel aana looga iman ma jirto meheradayda ka. Maasha Allah, mastaradii baan hayaa, isku dhuuqii. Inaa lilaah, alaabtaa ninka cuna beriga walaal saambusi meel iska damsa ka saambusi waryaa waay ka saambusihii. Maasha Allah, maasha Allah. Ya waxaan doonayaa makuu sheegaa, waxaan doonayaa qof haya dhow oo kale haddaan siin karayo. Oday baan noqday iminka, ma cuni karay maadaamaan taabtay. Ya badaasaa cunaa. Bismillaah, top top, ya salaam. Waxaan ku xasuus wallah, waxaan kuri waxaa ku jirta baradhadii, waxaa ku jirta, waxaan kuri maxaa la odhan jiray, muqumad hadhan yaan maxaa la odhan jiray dee baashii xasuusi. Haa, hilibkii baa ku jira, qajigii baa ku jira, maasha Allah. Marka meherada saa intaad iga yara fogeysa saa igu qabo meheradeyduna, meheradayda quruxdeeda arkaysidii qalinbasalkii waa idin diyaara. Iskriinkii, inaa lilaah, xayaatak nus haddaanad iskriin kaa cunin. Mid meelahan habsane hadduu joogo waaban u qaadi lahaa beerta u dhergin lahaa iyagaanu dee ardaydii. Haa, iskuulka Baxrayn baa in badan dhigan jiray, maasha Allah. Marka qofbaan usii diyaarinayaa, waxaan usii diyaarinayaa qof nusu saaca. Marka qofka ugu horeeya amba maanta maxaa la yidhaha, jaysid baan uga dhiganaa qofka ugu maxaa la yidhahdaa ugu iibka badan leh ee customerka bartana ayaan usii diyaarinayna. Haa, Qofkaasi marka iyaduna jaysad ahaan u siinayna, maadaama waqtigu nagu kooban yahay, anagu sii baxeen. Kow, laba, waa qofka customerka ee aadka meheradayda u yimaada, annagaa bixinayna lacagtiisaas. Kanna ku dar, kaana ku dar. Maxaa kala dhiman? Ya haa, Guryasamo maanta maadaama aynu Guryasamo tagnay, kaasna laba dheh. Maxaa ka dhiman talo ninkaa? Mir saambusa, saambusa hadhow baad ugu dari iyo xabad sandwich. Waa isku imisa walaa intaas? Screen de screen kana hadhow baad usoo saari soo ma? Hagi waay, waa imisa?
2,000, 3 iyo aduu 4,000 markaan ku daro 5,000, 5,500.
5,500 ayaan siinaynaa ardayga ugu horeeya amba customerka ka ah meheradayda. Marka lacagtiisaas insha Allah sii diraynaa. Hadda leena halka haddaa soo gaadheen, promise inaad meheradayda timaadid. Subscribe, like and share, kuna xidhno YouTube-keyga Ex Hargeysa. See you next. Salam. Iska jari karaysa.